Yaa.
Tartiib tartiib.
Wala caloosha way hadli rabtaa.
Tartiib fiican.
Fiiri.
Ma la cunaa?
Waa haddii mayg loo dhiibo.
Ilaahu Maxamed, maxaad iigu abuurtay caloosha leedaha umalaynaya.
Xaliimo, hadda ka hore waxaan isla deganeen Libiya, waxaan isla deganeen Carabaha.
Maxamed Daawud.
Waxaa loo degaa guri oo isheeg shan nin lix nin ah hal qol la wada degaa. Midaa lagu dhuusa markaasa midka kale wuxuu yiri: "Yaa Cabdi Fowdow, yaa caloosha yaa Cabdi Fowdow, dhuuso ku ur badanidaa." Markaasuu yiri: "War miyaad ka haysaa eebow? Xabad kama ogin." Jiira igu dooliya igu dhex dhintay kulaha, jiira igu dhex baktiyey. Markaasaa kaadidii adduunka, eebow, jiira igu dhex baktiyey kulaha. Markaasaa qosol annaga lugtaa lagu rafta.
Waxaan ku haya beri masaajidka laha isku aadan iyo Soomaali ku sheegaya Karmel iridaha loo xiraa wallahi wax yar hadda
Nina. Mama.
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, balaaya soo wac.
Dukaanka xayeysiina dhibaatadu leeyahay wakaasa, maasha Allah. Waxaan ka baqay in la xiri waayo dukaankaba.
Ha walaala, soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshan Maxamed calooshiisaa la isku dhex dagaalaya, waxaa isku dhex dagaalayaan wixii daawo ahaayoo dhan, hataa dacara lagu riday. Calooshiisa dagaal ka socdaa. Markan dagaalkii caloosha ka socdaan kala dhedhexaadinaynaa. Soo dhawaada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowlaal.
Ma fiicantii Saliya?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Maxamed Daawud. Caawa waxaan ugu noqotay miya Ethiopian bunkiya nagu cabuusaya ku seexanay.
Suldaan, commentiga akhri.
Waxaa la dhahay oh telefoon ku hadlaya miya?
Maxaa khaldan?
Maya, saa hadlaya. Telefoon ku hadlaya telefoon. Raaniya,
Eebayo.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanaan ba, see tahay?
Caawa dhanaan ku dagaalamaya leeyahay Raaniya soo qabta.
Maasha Allah. Thank you walaal, thank you.
Hee macaaney.
Raaniya hala soo qabta. Caawa dhan waxaa leeyahay Raaniya hala soo qabto. Markaas waxaa leeyahay Raaniya ma la soo qaban karo lagu lahaa haysata geedka.
Meesha waxaa ka socdaaye meesha meesha Suldaan
Markaasaa yidhi maxaa qaldan? Maxaa Raaniya see loo qabanaya habeen kasta meesha taagneed? Yaa.
Ha.
Hoos ma akrinaysaa?
Ha ha ha. Qadar yar xayeysiisa.
Comment laguma mashquulo.
Ha, qadar yar xayeysiisa.
Qadar yar waxay
Qadar iyo xariisis.
Maasha Allah. Faataxa faataxa.
Wallahi caadi baa.
Maxaa qaldan u dhahay wallaahi.
Anaa rabtaa saacadda in laga waala miya?
Mhm.
Maya, adna qadar yar xayeysiis ku dar haddii.
Kuwa darayba.
Xaliimo,
Ee hadanay.
Ma fiicanta walaashay? Ciyaalka iiga waran.
Walaashay macaan, ciyaalku way fiican yihiin wallaahi. Ilaahay wuu noo nimceeyey. It's so beautiful maa la dhihi jiray Ingiriiska.
Maasha Allah. Sadaqadii sadaqada dhashay waa ilowday, maxaa dhacay?
Sadaqadii.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, dadka hoos joogaan la hadlayaa.
Sadaqadii sadaqada dhashay waa ilowday.
Wareer labadiina 140-ka Daahirdiin follow gareeya. Akoonkayga hore waa layga xiray, waana mahadsantihiin. Waa idiin soo celinayaa dhammaantiin.
Gareeyihii lacagta sadaqada
Waxayna sug, waxay gabar sadaqa baxsanaa sheegi rabaa ii kaadiya. Maxamedow, gabar yar oo dhalaya $20 kuu soo dirsatay kaash zeelahay kugu soo, waxay kugu soo diree Cash App-ka safaray meel u aadi rabtaa, iigu soo ducee gabadha insha Allah yaa.
Maasha Allah, hodan waa u duceyneynaa. Gabadha ila hadlaysa hadda oo sheekadii qosolka yacni qadarkii yaraa xayeysiinta naga dhex gashay.
Hello. Ah,
Waxay tiri habeen noo dhaweeday tiri wiilkayga igu soo duceey. Hadda waxay leedahay niyo ducadaada ii kacday wiilkayga.
maasha Allah.
Waa aniga hadda la hadlaayay wiilkayga oo 2000 oo Afrika u socday oo 2500 tigid ah la wareersanaaya, wuxuu ku helay $150 maanta.
Maasha Allah.
Marka walaalo mucjisadaasaa arkay oo wiilal Canadian oo yaa waxay yidhaaheen 150 keliya keen. Marka ducadaada waa kacdaa, dadweynaha u sheeg. Dhib ma lahan aan dhahay waxaas anigu Sheekh Aweyhi Sheekh Cabdiqaadir midna ma ihiyaan ku dhahay, alxamdulilah. Laakiin gabaray iigu ducay dhehaysa ducadaada waa aragnay tiri. Insha Allah ani meeshan kama hadlay, u sheegay igu dhahda dadka.
Gabar kale daraatay waxay dhehaysa, "Niyahow, ducadaada ii kacday, boqolaan kuu soo diray." Waa kaas ayadana ma aqaano dadka waxaa waaye Ilaaha wax sii, laakiin aniga ma siinin. Aniga welina ma ihi wax sheegna ma ihi. Ducadeydana maxaa la dhahayay, Allah garan. Muslimiinta ani keligay ducadeyda ma la aqbalin sida aaminsana. Intaana isku darsatay jamacana ku ducaystaana lagu yiri ku socotaankii.
Sax waay, sax, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Qalbigaaga nadiif ah. Ee labadii ruux meel iskugu timaado hadday wada duceeyaan, qofkii lagu jiro Ilaahay baa og, ducada way kacdaa. Marka ducada sideedaba saddex ruux, laba ruux hadday meel iskugu timaado waa inay duceeyaan. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Dhibkana Ilaahay subxaana watacaala kaa qaado, guushaadana guul insha Allah. Garabkaagaan taagan inta howshaada ka dhammaanayso ilaa aad looyarka sharciga farsaagaasasa ku daba taagnaa ilaa yoomadiin insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu howshaada guul iyo gabagabo kuugu dhamay, walaalkii. Waa si qaybkana kugu soo duceynaynaa inta tabarteenana, dadkii walaala, kii wax la baxaayo, kii muslina, saasaan u daba dhiganaya. Labada doolarka waa sadaqo, 1 centiska gaduudan buuro Ilaahay agteeda uu ka yahay Ilaahay agtiisa. Marka insha Allah annagana Ilaahay waxaan baxsanaa noo soo dhiibo, muslimiintana waxay baxsadaan Allah usoo dhiibo, inta wax baxsatana Ilaahay miisaankooda xasanaadka u saaro, waalidiintooda hadday dhimata Allaha gaarsiiyo, hadday noo yihiin Allaha ku gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadasan Allaha ku siiyo, owlaada iyo reerka iyo wax kastaba Allaha u xifdiyo, maal barakeysan Allaha siiyo, inta dhibana waxaysanina wax barakeysan gacmaha Allaha u saaro Ilaahay idinkiis. Inta xanuunsan oo isbitaalada ku jirto, walaalkeen u horeeyo oo isbitaal ku jiro dhinaca dhiigga ku dhiftay, asagana Ilaahay subxaana watacaala ha maaragtay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta meeshuu ka ooman yahay Allah ha ka waraabiyo. Owlaada lagu dhiban yahay dadka ummadda islaamka, Ilaahay owlaada baari ha ka dhigo, baariyiin, saalixiin, saadiqiin Allah ha ka dhigo. Kuwa jeelalka ku jira Allah ha ka soo daayo, kuwa maaragtay xanuunsan oo dhimirka u xanuunsan Ilaahay dhimirkooda caafimaad ha u soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka dhibaata reerayaasha qalaafka ku dhex jiro Ilaahay ha isku maslaxo, Ilaahay ha isku maslaxo. Wiilasha inta taraag la ordayso oo baabuur wado Ilaahay ha ku badbaado. Deeq Geesood Ilaahay waxaa uga rajeynayaa inuu cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay siiyo, owlaadiis inuu Ilaahay u xafido, caafimaadkiisa inuu Ilaahay u siyaadiyo, xasadka inuu Ilaahay ka qabto, cadowga inuu Ilaahay ka qabto, wuxuu jecel yahay oo jannatu firdows al aclaa ugu horeysa inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo, dhammaanteennan inuu Ilaahayna siiyo. Inta habeen kasta usoo jeedo oo kuu heelanoo kuu taagan, Ilaahay saddex jeer maalintii qofkii janno weydiisto, jannadaa dhays xataa Ilaahay oo qofkan jannadaada uu ku weydiistay sii, naarta hataa cadaabta ka magan gasho saddex jeerna sidoo kale leedahay iyadana. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa qalubtooda saafiya, inta dhunsan oo dadka dhibaayo oo adiga ku daba taagan Ilaahay xaqa ha tuso, wadada saxdana Allah ha kusoo hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waa idin salaamaya, intaasaa idinkugu duceeya insha Allah. Gabadhaasna $20.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan uga helay ducadaada, Ilaaha noo aqbalo. Maasha Allah.
Allah,
Gabar waxaa tahay, gabar codkaraa tahay. Faatixa, faatixada noo akhriya. Allahuma salli salaam caleyh. Bismi illah.
Naga aamus, lacag maada bixin adiga, naga aamus.
War khayr baa la sheegayaa, lacagtaan meel naga dhigniyow. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacun quruur niyow, adduunku waxba ma ahay, bal u kaadiniyow, qur'aan baa socdee. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. War gabadhaa ducadeeda Allah noo aqbalo. Waa ka baxay, muud baan galay, mitr weyn baan saaranahay.
Diinitaan kuu difaacay, kuu difaacay, ani waa daalay abuu, lacagta iska soo bixi. Xaliimo iyo Wacdi meeshan oo ku rif.
Ninkan miskiinka ah lacag ma haysta, dhaaf naagooda korinaya iyo 20 cunug, dhibaatada adduunka haysataa, wiilka faraha ka qaada.
Ugu celi mar kale.
Qadar xayeysiis hala dhexgeliyo.
Xaliimo, Xaliimo.
Waa ku maqlaa.
Su-aashaan ku weydiiyey igamaa jawaabin, laakiin maxaa?
Maxay weydiisay walaashay?
Waxaan ku idhi sadaqadii sadaqada dhashay ma ilow.